Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidlo ah soo istaagay marka loo fiiriyo go-aanada ay qaadanayaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Haddaba Axmed Madoobe shalay wuxuu ku dhawaaqay in doorasho uu qabsanayo. Lafta Gareen waa laga warsugayaa saacadahana soo aadan in isaguna doorashada uu qabsado, uuna meesha ka saaro qorshihii Xasan Sheekh ee ahaa 2026-ka oo keliya in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka wada dhacdo. Haddaba maxaa dhacaya haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay arrintan ku adkaystaan? Xasan Sheekh Maxamuudse wadda noocee ayaa u furan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biirar oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 7da bisha Julaay, maalinimo Axad ah. Mar kale soo dhowaada. Siyaasadda Soomaaliya heerkulkeeda ayaa sare u kacaya marba marka ka dambeysa sida muuqata, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan wajahayso cadaadis xoogan oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda dalka. Sida la rumaysan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanayaa door ku saabsan in maamul goboleedyada afarta ah ee gacanta uu ku hayay uu isku sii hayo, laakiin wax walba way isrogayaan. Waxaana muuqata in dhammaan shirarkii Puntland ay ka maqnayd qodobadii ka soo baxay ay fashil yihiin. Axmed Madoobe shalay waxa uu ku dhawaaqay weliba si lama filaana in bisha Noofembar eena soo aadan ay dhici doonto doorashada guud ee Jubbaland. Tani waxay ka hor imaanaysaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga aamusan oo uu doonayay in dalka muddo kororsi uu geliyo dhammaan maamul goboleedyadii isagaba ilaa iyo 2026-ka. Wuxuuna Xasan ku dooday in 2026-ka ay noqon karto xilliga saxda ah ee doorasho qof iyo coda ay dhici karto. Haddaba Lafta Gareen ayaa isaguna go-aan kan lamida laga sugayaa. Haddiise ay dhacdo in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay go-aanadan isku midka ah qaataan, maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in meel cidla ah uu soo istaagay ayaa muuqanaysa. Waxaa sidoo kale muuqanaysa inay dhicisoobayso siyaasadii labadii sano aynu kasoo gudubnay dalka uu ku maamulayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd "Waan ka maaranaa Puntland, looma joojinayo." Puntland waxay heli kartaa saaxiibo hor leh. Xitaa haddii Jubbaland ay ka dhigan weyso rafiiq, waxaa macquula in Koonfur Galbeed isbahaysi ay la samaysato. Haddii mar Saciid Cabdulaahi Deni isbahaysigaas qayb uu ka noqdana, Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay inuu ku noqonayo waa lama huraan. Dhinaca Hirshabeelle wax doorasho ah iyo saansaanteeda kama muuqato. Sidoo kale Galmudug dhaqdhaqaaq doorasho wuu muuqdaa, laakiin ninkan Qoorqoor ah waxaa haysata laba daran mid dooro: ama inuu doorasho qabto oo meesha lagala wareego, Mahad Salaadna uu la wareego, amaba in uu ku adkaysto waxyaabihii lagu wada hadlay 2026-kana uu ku jiido ilaa doorasho halkaas ay ka dhacayso. Haddaba daawadayaal, go-aanka uu qaatay shalay Axmed Madoobe waxaa wadnaqabad uu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana muuqata in Madaxweyne Axmed Madoobe uu irdaha ka xiran doono magaalada Kismaayo, cid usoo geli karta ama usoo dhowaan kartana aysan jiri doonin. Haddaba daawadayaal, heerkulka siyaasadda inuu sare u kacay waxaad ku dareemaysaa xildhibaanadii Nabad iyo Nolol oo bannaanka soo istaagay oo leh xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaaminayo waa fadhiid, wayna fashilantay, waa in isbeddel la sameeyaa. Waxaa la laayay saraakiil ciidan, sababta loo laayay lama yaqaano. Ciidanka xoogga dalka waxaa loo dhiibay ayay yidhaahdeen rag aan shaqo ku lahaynba ciidannimo. Sidoo kale waxay ka hadlayaan in madaxweynaha Soomaaliya dowladnimadii isaga ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato, safaradii isaga uu aadayo, diyaaraduu gatay la leeyahay oo uu shidaal ku shubanayo, meel kastana uu ku aadayo, iyo weliba waxyaabo kale oo lamid ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisu waxay ahayd afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir in doorasho qof iyo codda uu ka qabto ugu yaraan ilaa iyo 2026-ka, laakiin Axmed Madoobe waa uu ka furtay Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareenna sida xoguhu ay sheegayaan wixiise hoos ayuu ka wataa, bannaanka ayuuna soo dhigi doonaa wax kasta oo uu xilligan ku doonayo in doorasho uu ku qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska ilaalinayay in madaxda maamul goboleedyada dagaal uu la galo, laakiin hadda wuxuu ku qasbanaan doonaa in dagaal culus uu la galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay leeyihiin dhinaca Kenya ayuu kasoo mari karaa ninkan si culays loo saaro. Wararka qaar waxay leeyihiin Etoobiya ayuu la heshiin karaa si ninkan culays loo saaro. Wararka qaar waxay leeyihiin Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe ayaa isku dhici kara haddii ra-iisul wasaaraha lagu qasbo in maamulka Jubbaland oo uu kasoo jeedo oo uu ka miro keeno doorashada Axmed Madoobe uu ku baaqayna la baajiyo.
Madaxweyne Xasan waxa uu leeyahay dalkan doorasho kama dhici karta xilligan, dagaal ayaan ku jirnaa, dagaalkii aan ku heshiinay in Al-Shabaab aan ku burburinaynana aan wada qaadano, haddii kale meesha wax ka jira ma laha, lagu kala tago. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata dadka siyaasadda aadka u darsa inay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli dhibco siyaasadeed oo ka daata ayaa u dhiman. Waxaana ay leeyihiin dhibcaha siyaasadeed ee waxay si toos uga daadan doonaan marka doorashooyin isaga uusan shaqo ku lahayn ay ka dhacaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoorna haddiiba xisbigan uu kusoo biiro waa ka daroo dibidhal, inkastoo Cali Guudlaawe uu yahay nin gacanta ugu jira madaxweynaha, reer ahaanna ay aada isku xigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama cidlo uu sii istaagayo marba marka ka dambeysa, waxaa la filayaa inuu raadiyo maamul goboleedyo uu isku haleyn karo. Haddii Jubbaland gacantiisa ay ka baxday, Koonfur Galbeed inuu ku dadaalo in gacantiisa aysan ka bixin, in Galmudug gacantiisa aysan ka bixin, Hirshabeelle gacantiisa aysan ka bixin. Gobolka Banaadir maamul goboleed ma aha, waa maamul jira, laakiin garabkiisa ayay mar walba yihiin oo waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in ujeedada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in xukunka gacantiisa lasoo wadageliyo ilaa iyo 2026-ka doorashooyinka, guddi doorasho oo dowladda federaalka oo keliya ay leedahay oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal ah in la sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid a in guddigaasi doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos imaanayaan. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamuleyso iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Waana tan ugu weyn ee ay ka cararayaan Axmed Madoobe iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah laba hogaamiye oo daacad u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano aan kasoo gudubnay, laakiin hadda u muuqda in dib u gurasho xoogan ay sii sameynayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Jubbaland ma ka baajin doonaa doorashada xilligan uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe? Waa su-aal taagan. Axmed Madoobe khibrad badan ayuu u leeyahay marka uu doonayo inuu doorasho qabto qaabka uu isaga difaaco dowladda dhexe. Kismaayo ceer iyo dhul iyo bad ayuu ka xirtaa, doorashadiisa ayuu qabsadaa. Doorashada marka ay dhacdana 2 isbuuc kadib iyadaa dowladii socoto u tagta oo wadahadal la furta. Sidaa daraaddeed ma aha nin walwal yar ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo weerari doona doorashada aad qabsato, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidi doona iyo waxyaabo lamid ah. Dib aan kuu xusuusiyo, xilligii Farmaajo 2 sano oo kumeel gaar ah ayuu ku khasbay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu siiyo dowladiisa, waxaana labadaas sano ee kumeel gaarka ah kadib dood xoogan ay ka dhalatay xilliga ay ka bilaabanayso, ma xilligii Axmed Madoobe dib loo doortay mise xilligii markaas warqadda lasoo saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meel fariistay oo ka daalay. Xasan Sheekh Maxamuud horey ayay isku qabteen Axmed Madoobe, welina hadda waxaa muuqata inay wax isugu harsan yihiin oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligan la jaan qaadayo siyaasad cusub iyo jadwal cusub oo isaga difaaci karo Villa Soomaaliya. Hadda khilaafka dhalan doona waxa uu kaga duwan yahay khilaafyadii hore. Ninka ra-iisul wasaaraha ah iyo Axmed Madoobe waa ilmo adeero. Ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku yimaaday rabitaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha booliiska Soomaaliya ee hadda xilka uu ka qaadi doono dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, nin reer Puntland ah lagu wareejin doono oo Asadiyaana ah, waxaa looga qaadayaa xilka sabab la xiriirta in xasilooni siyaasadeed la abuuro, Puntlandna ay kaalin ku yeelato hanaanka awood qaybsiga 4.5-ka ee dalka xilalka laga hayo. Haddaba waa la eegayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sida culeysyada hadda saaran uu isaga dejin doono, iyadoo ay muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya culeysyada haatan ay wajahayso marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, maamul goboleedyadana caqabad xoogan ay ku noqon doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.